Waxaan arkaysiino waa certificate-kii Kaasho. Wixii shalay ka bilaabay, bara ka bilaabtay, maxay ahayd? Dispensary. Dispensary maxaa la lahaa? Isbitaalka meesha ugu hoose. Kaasho hadda maxay certificate maxay heshay? Level 3 health center laga dhigay, level 3B waa laga dhigay health center. Certificate-kana waa kan. Certificate-kan waxaan ku wareejin doonaa dhakhtarka meeshan in charge ka ah, walaalkay Moniki, oo nin fiican ah, Reer Kaasho in badan u samra. Ninkan waa nin reer Kaasho, waa nin amaano reer Kaasho. Isbitaalka sidii loo bilaabay ilaa anigan asaa jooga. Nin Moniki ka fiicanna reer Kaasho suuqsuumarda waa ka dusan. Daktari, asante sana. Mimi ningependa kuchukua hii nikushukuru wewe vile unafanya kazi hapo Kasha Health Center, na akina mama wameshukuru vile unasaidia, na wewe ni mtu wa integrity, na wewe ni mtu ambaye anajua kazi yake sana. Mimi kama kiongozi wa Saka Ward nakuambia asante sana na nakuambia congratulations.
Waxaan joognaa Kaasha. Aniga waxaa la magacayga Ibraahim Maxamed Xasan, Chief Kasha Location. Waxaan taagannahay xarunta isbitaalka Kaasha, Kasaqa Ward, Kaasha Hospital, Kaasha Dispensary aan taagannahay oo haddana loo upgrade gareeyey, naa laga dhigay Kaasha Health Center. Waxaan awalan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, mideeda kale wasiirka annaga Aadan Barre Ducaale oo nooga soo dhigay Kaasha Dispensary, naga soo dhigay Health Center. MCA gaanan oo ka codsaday ugu soo dhiibay, yaan ku mahadsanay, yaan u mahadcelinaynaa. Mideeda kale waxaan codsanaynaa governor, maadaama isbitaalka maanta naloo upgrade gareey, inuu asagana noogu sii daro maternity iyo daawo iyo noogu sii daro. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, magana baan leenahay, walaal jiraatiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadaalka MCA-gana aad iyo aad u dadaalay, sababto waxaan dhan waxay ku imaatay isaga dadaalkiisa. Hadduu asaga uu soconno waxba u dayn maana heleen. Marka MCA-gana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, soo dhawaan ku leenahay, mar kale iyo mar kalena waan ku dooranayna insha Allah.
Waxaan salaamahayaa kwanza, waxaan salaamahayaa dadkan isku imaaday iyo nimanka noo imaadeen ee martidaan salaamahayaa. Waxaan u mahadcelinhayaa wasiirkii Aadan Barre Ducaale ayaan u mahadcelinhayaa, gafanaan u mahadcelinhayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinhayaa oo inoo keeneen wixii aan u baahnayn intaasoo sano waxbay naga dhigeen. Ayagana wax Allah ka dhigo inay noo sii dadaalaan, noona sii badiyaan, oo wixii naga dhiman inay noo dhammaystiraan baan rabnaa, maternity iyo daawadii wixii oo dhan oona maaragtay baahida si fiican ay u haqabtiraan baan rabnaa. Waxaan kaloo u mahadcelinhayaa MCA-ga Cabdiweli.
Waxaan celinaynaa wasiirka Aadan Barre Ducaale oo wasiirka caafimaadka oo isbitaalka anaga noo siiyey maanta health center naga dhigay. Mahad badan baan u celinaynaa, aad baan u mahadsanyahay. Ninkaas wuxuu ahaa isbitaalkan awali ninka hore bilaawayna isagu ahaa, ninka hore dispensary ninka hore dhisay isagu ahaa. Haddana isaga baa meesha kasii qaaday oo nooga dhigay health center nooga dhigay. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa, 100% waan ku mahad celinaa, waan ku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan Kaasho kugu dhow. Waagii hore aad Kaasho kuuraha aad baranbara aad ka lahayna, Kaasho 100% 90% way ku dooran jirtay, markhaatina waad ka ahayd. Waxqabadkaadaana ka noqon Kaashana ku dooran jirtay, jacaylkan aad jeclaatay aad kusoo noqonayso ila Kaasho ku jeclaad baana tusinaysa. Haddana sidii waan kuu jecelna, walaalaa baan nahay, sidii waan kuu jecelna. Haddana dadaalka amniga ku sii ekaantaas inaad garabna siiso oo wixii baahiya anaga kale u baahan walaal inaad naga sii garab siiso aad baa u baahana, mateerta u baahannahay. Ninkaas dara wuxuu meesha nooga sheegay guul fara badan, uu nooga sheegay wasiirka inuu isaga dhuunta galay oo isaga daba istaagay oo isaga uu ka baryey ayuu wasiirka hortiisa ummadda horteeda ka caddeeyey. Aad baa u mahadcelinaa. Teeda kale waa nin daacade. Saaqa Ward waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar location ayay ka kooban tahay, laga soo bilaabo Ribere ilaa Kaasho. Wax muu soo qaadin ilaa mid kale meel kasta u geeyaa. Markuu nala soo hadlo waxaasoo soo wadan doona, wuxuu dhahaa intaasaan isoo wadaa, intaas locationada kale iyo wardkayaan usoo wadaa, intaasaad ku leedihiin buuna soo yidhahdaa. Maadaama wardku waa af anaka ku hadlayno af Saaqa Ward, aad buu umahadsan. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mar kale, two term baan ku leenahay Cabdiweli, intaasaa kuu furan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh.
Waan ku mahadinaynaa.
Ayaa mahad iskale wiilka anaga aan dooranay, Cabdiweli. Horta ka bilaabay Cabdiyo, waa mahadsanta maadaama ilaa Nairobi wasiirka u tagtay. Wasiirka in badan buu wasiir soo ahaa. Ilaahay waa mahad iskale. Magaalada nagu xoran uu ka qabtay. Waxa hadda nooga soo qaaday isbitaalkana waa horta taa ku mahadsano, waa mahadsanta. Maxaa imaaday Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale horta wuu mahadsan, isbitaalkan hataa asagaa dhisay hore ee aan kasii jirnay. Aad buu u mahadsan yahay. 14-kii 100 kun naga gaarsii gabdhihii reekaashihii wiilasha kusoo salaamayeen.
Meeshan maanta waxaa usoo booqday certificate-kii meeshan muddo 12 sano, 14 sano maxay ahayd dispensary. 14 sano kabacdi waa daraad maxaa lagu wareejiyey certificate oo tusaayo Kaasha dispensary ahayd oo upgrading lagu sameeyey oo la geeyo level 3B oo health center ay noqoto. Anoo afka Reesaaqa ward ku hadlaayo, maxaa rabaa mahad khaasatan daawo celiyo wasiirkeena Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka, sidii runtii oo gacan weyn uu ka geystay, asagoo tolkan u dhashay, tolkiisa uu la istaagay, Reesaaqa ward uu la istaagay, Reekaasho la istaagay, Balambala subcounty dhammaan uu la istaagay. Maantadan waa taagan isbitaalkan waa health center. Health center markuu noqdona, waxyaalo fara badan oo dispensary markuu ahaa isbitaalkan u haysan uu heli doonaa. Maxaa kamid bilcaanteena sidii gabdhaha hadlaayeen ay sheegeen, meesha health center noogu sugaysa isbitaalka noogu sokeeye maxaa weeye Balambala Subcounty Referral Hospital oo noo jirta taqriiban 11 kilomitir oo intaasoo tug la mari. Sidii runtii bilcaanteena meeshan dhib weyn ay ku qabeen. Isbitaalka markay dhisaayana dadka meeshan degnaa ugu yaraa. Hadda meeshan maxaa degan taqriiban dad gaarayo 10,000 oo ruux markii baadiyaha, miyiga iyo magaalo laisku daro. Taasaa iga keentay meeshan baa health center laga dhigo, anoo garabsanayo county government Garissa, khaasatan departmentka healthka uu hogaaminayo walaalkay Axmed Nadiir, chief officer Cabdiya, iyo walaalkay directorga Aadan Xuseen iyo dhammaan inta kale, iyo subcounty MOH-ka Balambala, Dr. Faarax. Sidii runta arrintan in badana baarlamaanka ka sheegay, codka ana codka Reesaaqa ward wato baarlamaanka waa ka sheegay, waa ka hadlay. Maxaa ku dhahay meeshan waa ilaa laga dhigo health center. Maxaa kaloo rabaa mahad khaasatan daawo celiyo walaalkay mheshimiwa laga soo doorto Deertu oo ah chairga health committee. Mheshimiwa Deertu weli istaageen badan arrinta wiila shaqeeyey. Alxamdulilah, dhaarta Ilaahay uu qorana waa helnay. Maxaana mahad weyn oo celinayaa walaalkay wasiirka Aadan Barre Ducaale sida harakada meeshan maxaa ku wadaa Kaasho certificatekeeda. Haddana maxaa ku wareejin doonaa dhakhtarka Maniki iyo nurseska meeshan joogaan iyo nutritionka halkan ku sugan iyo chairmanka isbitaalkan health center Kaasha Health Center iyo dhammaan bulshada iyo chiefka iyo labada chiefka joogaan, Chief Ibrahim iyo Chief Maryam, iyo dhammaan duqeyda iyo maamooyinka halkan taagan. Kaloo asagana ka tagay aan rabaa wasiirka mahadda u celiyo. Wasiirka halkan aan ku sugannahay dhaarare markuu imaaday launchkii lagu sameynayo Balambala Municipality, wuxuu kaloo sheegay Balambala Subcounty buu dhisaayo level 5 hospital, isbitaal lamid ah sidii midka Gaaris ku yaala, oo iyanka bacdi maca dadkeena ay ka tegi doono muddo hal sano gudaheeda uu ka dhisi doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Muxuu kaloo meesha uu deeq uu ku bixiyey sandarid gaaraysa 2000 oo mosquito net ah oo lahay wardka Daanyare, wardka Jarjara, wardka Balambala iyo wardkii Saqa ward ay qaybsan doonaan. Sandaridii hadda waa wada halkan aan ku qaybin doonaa Saqa ward dhammaan aan ku qaybin doonaa. Saqa ward waxay ka kooban tahay afar location iyo intaasoo sublocations iyo intaasoo village. Afarta location waa la qaybsani si walaalnimo, cadaalnimo ku jirto, tolnimo ku jirta u qaybin. Qoys kastaana sandarida uu heli. Mudanaha wasiirka Aadan Barrena waa mahadcelinaynaa siduu noo soo gaarsiiye samafalkaas oo ku saabsan sandarida. Wuuna mahadsan yahay, wax badan waa ku soonayna. Jazaaka Allahu khayr.
Dhibkan waxaa jirta.